Mar kale saake waxaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka bilaabatay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka afar ka mid ah 16-ka laamood ee xaafadaha magaalada Boosaaso. Doorashadan ayaa maamulka dowladda hoose uga gol leeyahay dardargelinta wadashaqaynta bulshada xaafadaha iyo weliba laamaha, kuwaas oo ka wakiila maamulka dowladda hoose, si loo helo dardargelin shaqooyin oo hoos yimaada guddoomiyaasha xaafadaha, sida dardargelinta amniga, shaqooyinka ololaha nadaafadda, soo celinta bilicda, iyadoo xaafad walba maamulka dowladda hoose uu ku tartansiin doono shaqooyinka ay ka qabtaan xaafadaha ay wakiilka ka yihiin. Doorashadii maanta ee afarta laamood ayaa kala ahaa laanta Xaafatul Carab iyo laanta Wadajir oo ka wada tirsan xaafadda Bandarqaasim, halka laanta Suweyta ay ka tirsan tahay xaafadda Biyo Kulule, Safarowna iyaduna ay ka tirsan tahay xaafadda Burcad. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaasha xaafadahaasi. Doorashadan oo ahayd hab gacantaaga ayaa durbadiiba ka qabsoontay hoolka dowladda hoose, waxaana galay Xaafatul Carab oo ay ku kala tartamayeen laba musharax oo u tartamaya guddoomiye, halka ku-xigeenkan uu u tartamaya hal qof. Si kastaba ahaatee, doorashada afarta laamood ee xaafadaha Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa maanta xogayaha dowladda hoose ahna guddoomiyaha doorashooyinka iyo la socodka habsami socodka doorashada laamaha, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha xaafadaha iyo weliba agaasimayaasha qorshaynta iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xaafatul Carab waxaa ku tartamayey Ubax iyo Khatro oo guddoomiye u tartamayey. Ubax Khaliif waxay heshay ogolaansho 13 cod, waxaa ka aamusay hal cod. Khatre Maxamed Faarax waxay heshay ogolaansho hal cod, waxaa ka aamusay 13. Halkaa waxaa guddoomiyihii ku guulaystay Ubax Khaliif Geyre. Halka xubinta ku-xigeenka xaafadda laanta Xaafatul Carab uu u tartamayay Maxamuud Axmed Maxamuud, ku-xigeenka waxa uu cod helay 14, wax ka aamusay ma jiraan, wax la tartamay ma jiraan. Halkaasuu isna ku noqday ku-xigeenkii laanta Xaafatul Carab.
Xaafadda la dooranaysa ee la yidhahdo Suweeto oo dooranaysa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, tartankiina u furmay, codayntii la galay, natiijada loo gudbay, waxay natiijadii noqotay Cabdilaahi Orshe Maxamed waxa u codeeyey guddoomiyaba ku tartamaya, waxa u codeeyey 17 xubnood, waxaa ka aamusay labo. Cabdirasaaq Faarax Nuux waxaa u codeeyey laba xubnood. Faadumo Cismaan Cabdi waxay u tartamaysaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Suweeto, laanta Suweeto, waxaa u codeeyey 19 xubnood oo golaha fadhiya. Gudagallay codayntii doorashadii xaafadda Howlwadaag oo dooranaysa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Laanta Howlwadaag weeye, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaa guddoomiye u tartamay Iidle Cali Axmed. Ciidle Cali Axmed wuxuu helay 13 cod, waxaa diiday laba cod, waxaana fadhiyay 15 xubnood. Canab Xuseen Maxamuud waxay yeesheen laba xubnood. Guddoomiye ku-xigeenka waxa u tartamaysay Maka Maxamed Cali, waxay heshay dhammaan guddiga meesha fadhida 15 xubnood. Waxaa guddoomiye xaafadda ku soo baxay Iidle Cali Axmed. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ku soo baxday Maka Maxamed Cali. Laanta Safarow waxaa u tartamaya guddoomiye Isniino Maxamed Axmed, waxay heshay 14 cod, hal qof ka aamus. Fadhiguna wuxuu ahaa 15 xubnood baa fadhiyey. Maxamuud Mire Xasan guddoomiye ku-xigeen buu u tartamay, wuxuu helay laba cod. Guddoomiye u tartamay wuxuu helay laba cod. Fardowsa Maxamed Axmed guddoomiye ku-xigeen bay u tartantay, waxay heshay 12 xubnood, cid la tartantay ma jirin. Sidaa asax, sidaasay doorashada guddoomiye asax ku tahay. Xaafadda Safaru kaa gudubtay.
Waxaan mahad u celinayaa guddiga i doortay, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Sanfarow. Waxaan ugu adeegayaa inaan nadaafadda xaafadda ka shaqeeyo, muxuu ahaayey, waxbarashada, wax walba oo xaafadda u baahan tahay inaan horumariyo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.